Idil ahaantiiba dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Shacabka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay iscasilaada madaxweynihii maamulka Hirshabelle.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Ganacsatada dalka Kenya oo codsaday in dib loo furo xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidamada badda maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey xeebaha magaalada Boosaaso.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga magaalooyinka.
Muwaadin Soomaaliyeed oo dil loogu geystay dalka Koonfur Afrika.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Weerar khasaare badan geystay oo ka dhacay dalka caasimadda Australia.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu door koronaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 3da bisha 11aad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan wadajir. Waxaad kugu warami doona Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo anigoo Shukri Baryara.
Qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax ka dhacay deegaanka Siinka Dheer oo ah duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Qaraxa oo ahaa mid lagu soo xiray gaari nooca raaxada ah ayaa la qarxiyey xilli uu marayay wadada ku taala deegaanka Siinka Dheer, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Al-Shabaab warar ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa magaca mas-uulka ay qaraxa ku dileen ku sheegeen Cali Xuseen, iyagoona Xuseen qaraxaasi mas-uulka gaarigiisa loogu xiray, islamarkaana markii uu qarxay uu goobta ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii Siinka Dheer. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ee ay uga hadlayaan qaraxa lagu dilay guddoomiyaha. Ha yeeshee qaraxaasi ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyo horey ugu dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday oo tahay. Dhegeystayaal, codkaasi waxaad ka maqli doontaan qeybaha dambe ee warka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhaawac kasoo gaaray markaasi weerar lagu qaaday, waxa uu geeriyooday gudaha dalka Koonfur Afrika. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Dalka Koonfur Afrika waxaa dhaawac toorey lagu geystay u geeriyooda Allah u naxariista Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in maalmo ka hor ay toorey wadnaha kaga dhufatay haweeney ay murmeen kadib khilaaf soo kala dhex galay, waxaana uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala deegaanka Klamos oo u dhow tuulada Bari ee magaalada Cape Town. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey geeridiisa, waxaana ay sheegeen in dhaawac culus oo ka gaaray wadnaha uu u geeriyooday, iyadoo haweeneydii falkaasi ka dambeysay ay xireen ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika. Wadanka Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada Afrika ayaa waxaa kusii kordhaya dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geysto xilliyada sanad dhammaadka, iyadoo aanay muuqan dadaalo dhab ah oo ay arrintan uga istaageen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo laamaha ammaanka ee dalkaasi.
Warbixintii wariyahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay khudbado ay ka jeedinayaan xarunta baarlamaanka maamulkaasi ee magaalada Jowhar, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaada ay kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, waxaana hortegaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sida ku cad jadwalka dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka Hirshabelle. Isla maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle.
Ilaa iyo lix musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaasi oo magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan iyo Xildhibaan Canab Axmed Ciise oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinta berita oo Arbacaha ayaa la filayaa in haddii aysan wax isbedelin in magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle in lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga magaalooyinka. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo u taagan sugidda amniga guud ee dalka. Wasiir Xundubey oo ka hadlayay howlaha shaqo ee ciidamada amniga ayaa ciidamada amniga waxa uu ku tilmaamay inay yihiin mujaahidiin jihaad kula jira Al-Shabaab, islamarkaana u taagan difaaca shacabkooda. Waxa uu Wasiir Xasan Xundubey faray ciidamada amniga inay sii laba jibaaraan shaqadooda sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah.
Qaybaheeda kala duwan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Fariin gaaban ayaa waxaan rabaa inaan gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada amniga iyo bulshada siday u wada shaqey lahaayeen inaan waxay ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay wada og yihiin oo yaqaanaan in rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, inuu yidhi wax kasta waxay ku xiran yihiin qofku wuxuu asagu niyeysan yahay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wixii asagu uu niyeystay inuu helaayo ayuu rasuulkeena noo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka sugaya in aan u sheego in ay yihiin mujaahidiin rasmi ah oo ku jira aljihaadu fii sabiilillah ku jira, oo micnaha ummadooda inay daafacaan oo dhibaatada ka daafacaan oo wixii dhib ku ah ka daafacaan in ay ku jiraan hawshaas, oo arrintoodu tahay micnaha in ay bulshada Soomaaliyeed nabadeeyaan, taasoo ay ku mutaysanayaan ajir, taasoo ay ku mutaysanayaan in ay qofkii ku dhintaana uu shahiid yahay, qofkii ku noolna uu jidka Ilaahay ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaaya in ay ogaadaan shaqada ugu sarreysa, ugu muhiimsan inay ayagu haayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haaya, shaqadaasoo lagu Ilaahay agtiisa abaal looga helaayo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helayaan mahad iyo karaamo, inay shaqada ugu horreysa ayagu ay haayaan. Waxaad ogtihiin kulli waxaa ciidamada amnigu kulli qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay, dadkii diinta, dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqaynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo ku jiifaan oo ay nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarreysa ee la qabta haya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu noolyahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habbooneed ee qof Soomaaliya qaba lahaa ee naftii huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo, in dadka loo adeego, ayagaa haya.
Hadalka wasiirkani ayaa waxa uu sheegay xilli uu maanta ka qayb galayay shir looga hadlayay arrimaha amniga islamarkaana ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen xeebaha magaalada Boosaaso, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka howlgalka sameynaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro, taasina ay tahay in laga hortago.
Ciidanka ayaa howlgalka si gaara uga fuliya xarumo ganacsi oo ku yaala Boosaaso. Sidoo kale dadka ayay weydiinayeen su'aalo la xiriira dhanka amniga, iyagoona baaritaano kala duwan ku sameynayay gaadiidka. Saraakiisha ciidamada badda ee Puntland ayaa shacabka magaalada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro oo isugu jira dil, weerar iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada Puntland lagu qaban doono doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ganacsatada dalka Kenya ayaa waxa ay dalbadeen in la furo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Khayladhaan ayaa waxay kasoo yeeraysaa ganacsatada kalluunka qallalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay xirtay xuduudda labada dal. Go'aan ka soo baxay dowladda dalka Kenya ayaa waxaa lagu joojiyey in ganacsatada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya inay isdhex galaan iyo inay ganacsi yeeshaan. Ganacsatada kalluunka qallalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa codsaday in dib loo furo xadka Lamu iyo Soomaaliya, kadib markii uu saameyn ku yeeshay go'aanka ay xadka ku xirtay dowladda dalka Kenya. Bishii Abriil ee sanadka 2020-ka ayay hay'adaha amniga dowladda dalka Kenya waxa ay qabteen kalluun qallalan oo culayskiisu uu ahaa 12 tan, qiimihiisana uu ahaa 5 milyan, kaasi oo ay lahaayeen ganacsatada dalka Kenya, ha yeeshee ugu dambeyn ay gubeen. Ganacsatada Lamu waxa ay kalluunka qallalan ka iibsan jireen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka sida Kismaayo, Muqdisho, iyagoo sidoo kale u iibgeyn jiray meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahintii Raweyn. Kulamadii Champions League ayaa dib loo ambaqaadaya, markaana waxaa la ciyaarayaa kulamo aad u xiiso badan. Champions League meelo wacan ayuu marayaa, inkastoo ay kooxo badan ay ku dhegantahay islamarkaana ay u muuqato in tartanku isaga haraan. Real Madrid kulanka caawa ayay doonaysaa inay dagaalanto, ay guulaysato. Haddii caawa ay guulaysa waysa ama laga badiyo ama barbaro lagu celiyo, sii socoshada Champions League ama wareegyada xigta u gudbitaankooda caqabad ayuu ku noqonayaa. Inter Milan ayay wajahaysaa iyo Antonio Conte, inkastoo gurigooda lagu ciyaarayo garoonka Cab lagu magacaabo Santiago Bernabeu, hase ahaatee khatarta ka yaraanaysa naadiga Real Madrid waa Romelu Lukaku oo isaga maqan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo la gelinayo shaki, iyadoo iyaguna waxaa ka maqan Eder Militao, COVID-19 ayaa la leeyahay. Carvajal isna dhaawac ayaa lagu tabayaa, walow ciyaarta bilowgeeda la saadaalinayo in uu dib usoo bilowdo. Atlanta iyo weliba Liverpool iyagu way isfara saarayaan, 5 saac oo caawa ayay soo gelayaan. Kulan kaloo aada u xiiso badan, Liverpool waxay wajahaysaa koox adag oo kasoo ciyaarta Serie A-da, inkastoo Atlanta ay dhagaha ciidda ugu soo dhufanaysa kooxihii dhammaan ka hor yimiday. Mar kale ayay wajahaysaa Liverpool. Dhammaan kooxaha ciyaaraya ayaan dulma diri doonaa. Shakhtar Donetsk iyo weliba Cagliari ayaa wada ciyaaraya 2 saac 55. Ciyaarta u dhexeysa Atlantic iyo weliba Conferti ayaa iyaduna soo galaysa 2 saac 55. Atlanta iyo Liverpool 5 saac oo buura. Naadiga lagu magacaabo Ajax iyo Midtjylland waxay soo galayaan 5 saac. Inter Milan iyo weliba Real Madrid waa 5 saac. Bordeaux iyo Marseille iyaguna waa 5 saac. Man City iyo Olympiacos waa 5 saac. Sidoo kale Salbraga iyo weliba Bayern Munich iyaguna waa 5 saac. Waaginta xubinta ciyaaraha warka u dirmay warbaahinta Irawe.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aan idinkaga haynana weerar khasaaro badan geysta ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Austria.
Rag hubaysan ayaa weerar xarumo kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Vienna ee dalka Austria. Weerarka waxaa ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka in ka badan toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Hogaamiyaha wadanka Austria ayaa weerarka ku tilmaamay in uu yahay mid argagixiso, isagoona sidoo kale sheegay in mid ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday halkiisa lagu toogtay. Booliiska ayaa baadigoobaya markaasi ama baadigoob ugu jira hal dagaalame oo kale oo la sheegay in uu ku sugan yahay goobta uu weerarku ka dhacay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in mid ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhaawacmay uu yahay sarkaal ka tirsan booliiska dalka Austria.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Warka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinayay Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare. Farsamadu waa Kaafi Cismaan. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dila sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.